MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Qodobada barnaamijka Gorfaynta Geeska Afrika toddobaadkan qodobadan idinku haynana waxaa ka mid ah Golaha Mustaqbalka ayaa ku shiray magaalada Nairobi. Waxaynu eegi doonaa shirkoodaas uu baaqi ka soo baxay iyo waxa uu daaran yahay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dib ugu noqday Muqdisho xilli doorashooyinkii wakti kooban uu ka dhiman yahay. Arrinta iyo fiisaha oo caqabad ku noqotay dad fara badan oo Soomaaliya, in badan oo ka mid ah ay ku wajahan yihiin Somaliland. Xaaladda Suudaan oo cirka isku sii shareeraysa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu barnaamijkeedii kugu haynaa. Daawadayaal, soo dhawaada. Ambassador Maxamed Caalim, si diiran oo gobolnimada ayaan kuu soo dhaweynayaa. Golaha wasiir aan idhaahdee, Golaha Mustaqbalku maxay ka shireen?
Sidaa la socotid, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxay ka shireen dalku wuxuu qallaasa siyaasadeed u galay. Dadku inay fahmaan weye arrintii Jubbaland ee dagaalkii sokeeye iyo weerarkii lagu qaaday Raas Kamboni iyo meeshay isla mareen iyagii Jubbaland, ciidamadii lagu abaabulay Buulaxaawo ee Cabdijanan hogaaminayay, magacaabidii xaaladda Puntland iyo dowladda federaalku meel xun gaadhay oo mataqaana maamulkii waqooyi bari la sameeyey. Marka madaxda mucaaradka ee mataqaana saameynta ku leh ee xildhibaanada u badan sida Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Shakuur, ra-iisul wasaare hore muxuu ahaa Khayre, Rooble iyo ragka badanba, waxaa loo diiday dhaqdhaqaaqa siyaasadeed, banaanbax baa loo diiday. Marka dhinac kasta way kasoo xirtay. Marka waxay Golaha Mustaqbalka Somaliland wuxuu doonayaa in dalkan, maadaama uu dalku u nugul yahay, wax kasta u nugul yahay. Marka xaqiiqataana xaafidu dalku wax kasta u nugul yahay, dagaal sokeeye u nugul yahay, kacdoon qabyaaleed buu u nugul yahay, qabsasho Al-Shabaab buu u nugul yahay, mataqaanaa in dadku inay dadka Soomaali dhibaato kale loo sii geystay u nugul yihiin. Marka mar kasta oo ay dee kolley in la wada hadlo oo bas miiska lasoo wada fadhiisto, waxaan xasuusanaa 12kii sano ilaa 2012 ilaa hadda dee qaabkan baa loo wada hadlayay doorashada. Marka dambe miiska la isugu imanayay.
Waayahay, markaynu eegno Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, markaynu eegno, dabcan saa sheegtay waa rag siyaasiyiina waaweyn weeye oo saameyn kule siyaasadda Soomaaliya, laakiin maxay u hayaan oo xal ah caqabadaha waaweyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta hor yaalla? Ma kursiga ka rito markaa kadibna bal aynu eegno wixii kasoo baxaa, mise xal bay hayaan markaad si dhow aad u eegtid shaksi shaksi siyaasadooda ku wajahan Soomaaliya, caqabadaha hor yaalla dowladda?
Iyaga dee xal dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa walaacan qaba. Ka falaqayn ahaana iyo ka weri ahaana waxaad og tahay xaaladihii dagaalkii Al-Shabaab waxaada lagama hayo phase 2, phase 3, wejiga koowaad, wejiga labaad. Doorashooyinkii caadiga ahaa ee shantii sano dhici jiray maamul goboleedyada lama hayo. Oo nimanka siyaasiyiinta waxay ku aftirsadaan Hirshabeelle, waxay ku aftirsadaan Galmudug, waxay ku aftirsadaan Koonfur Galbeed, waxay ku aftirsadaan Jubbaland, Puntland. Waxaa kaloo jira labadii aqal ee baarlamaanka ahaa ee doodaha kul ka dhici jireen. Og tahay baarlamaanku wuxuu noqday in forumka buuxinba in la iska ansixiyo waxyaalo badan. Waxaana dalka mugdi gelinaya dastuurkii caqliga kumeelgaar kasoo ka yimid ee dastuur kumeelgaar ee qabiil qoraal loo baxshay waa la baabashay, dastuur cusub baa la sameeyey. Madaxweynuhu wuxuu ku taagan yahay mar kasta iyo goob kasta isagii taageerayaashiisa iyo siyaasiyiintiisa iyo xukuumaddiisa, waxaan sameynaa doorasho qof iyo cod ah. Marka doorasho qof iyo cod ah waxay u baahan tahay dee waxyaalo badan ee ay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay guddi doorasho oo madax bannaan, waxay u baahan tahay tirakoob, waxay u baahan tahay in beerihii laga dhaadhiciyo qaabka kuraasta u qaybsanayaan, magaalooyinka ka dhacayaan, diiwaangelin isla ogol yahay, amniga isla ogol yahay. Marka dowladdu waxay soo dhaafeen doorashooyinkii caadiga ahaa ee maamul goboleedyada ayaa Jubbaland xoog ku qabsatay. Waxay ogtahay Axmedow sanad buu ku darsaday, baarlamaanka wuxuu ku ansixiyey in 5 sano uu xilka haynayo. Waxaad ogtahay mataqaanaa in la weeraray, in maxkamad loogu yeeray. Marka waxa weeye golaha mataqaanaa badbaadinta qaranka Soomaaliyeed ama golaha mustaqbalka Soomaaliyeed iyagoo kala soo jeedin bay leeyihin, wax kala maha. Waxay soo jeedinayaan inuu dalku khatar ku socdo. Marka walaaca waxaa la qaba Culummada la qabta, ganacsatada, qof kasta la qabta. Waxaa dhacay Soomaaliya xaalad adagay ku jirtaa oo ah tii dowladda ka horreysay xaalad adag baa la galay, tan hadda xaalad adag baa la galay, oo ah dadkii baa sii kala fogaanaya, maqaamkii wadaniyadda baaba'aya, maqaamkii caasimadda baaba'aya, xaafadii xortaa baaba'aysa, dadkii baa u kala jabaya inay qof walba wuxuu dantiisa ku jira inuu difaaco.
Waxaa tiri Muqdisho inay ku shiraan baa loo diiday. Yaa u diiday Muqdisho? Maalin walba waatay ku shiraan oo shirarka wada qabtaan.
Waxaa loogu diiday, waad la socotaa, sameeyaan waxay doonayeen inay mataqaanaa si guud in mataqaanaa wasiirada qaar ka mid ay caayaan, in gobortoore gobolka uu caayo, Muungaab uu caayo, inuu Fiqi caayo, inay siyaasiyiin badan caayaan. Waad la socotaa. Marka aflagaado iyo dad madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed nin mudan in mataqaana ixtiraamo, Xasan Cali Khayre, Xuseen Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dhammaantood idaacadda waa laga caaya, dowladda warbaahin dowladda way caydaa, madaxweynuhu fariin adag buu u diraa. Marka waxa weeye dee nimankan iyagu waa xildhibaano, waa siyaasiyin, waa reer wasaare, waxay ka hadlayaan waxa dalkani waa dal wax kasta u nugul, iyagu wax gaara hadda ay ku doodayaan ma jiro. Qofka caadiga Soomaaliga waa inuu arkaa haddaan Xasan wax loo sheegin, dee Xasan wuxuu iibsanayaa raasamaalkii dalka Soomaaliya oo dhan, wixii Soomaaliya lahayd oo dhan wuu iibsanaya. Marka waxa Xasan doorasho way isla tagtay. Hadda waxay ku doodayeen war dadkan masaakiinta ah ee ku jira xerooyinka dowladdu leedahay, ama Africa Village ha noqoto, ama xerada ha noqoto Horseed, ama guryaha Ruushka ha noqoto, ama Shiirkole ha noqoto, ama jaamacadda ha noqoto, ama ha noqoto meelaha kale wasaaradaha howlaha guud, degdemiska, war dadkan la barakicinayo qorshe dowladnimaha loo diyaargaro. Wixii baa lagu aflagaadiyey oo lagu dhibaateeyey. Marka anigu shalayna Xasan mucaarad buu ama kufurnaa joogay, inta uu sameynay hore usoo sameynayay. Marka hadda waxaad moodaa wari Cabdixaafid in la kala fogaanayo oo la mooday wixii intii la isla ogolaa hadda la isla ogoleenba. Ma dhihi karno Maxamed Xuseen Roble wuxuu neceb yahay Xasan Sheekh Maxamed, isagaa soo lobbigeliyay, isagaa keenay. Ma dhihi karno Shariif Sheekh Axmed Xasan Sheekh Maxamed neceb yahay, isagaa soo lobbigeliyey. Xasan Cali isagaa soo lobbigeliyey. Marka meesha waxaa la isku hayaa war dalkan waa wuxuu u nugul yahay waxyaalo badan, waxaan haysanaana waa heshiis oo la isla ogol yahay, inta ayaa la waayo.
Waayahay, madaxweynihii hore Soomaaliya ayaa dib Muqdisho ugu soo noqday. Socdaalkiisu muxuu daaran yahay? Doorashadii waa dhowdahay.
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka hore soo dhaweyn fiican kama helin dowladda federaalka. Madaxweyne dastuuri uu ahaa oo dastuurka dalka ku wareejiyey, hantida dowladda ku wareejiyey, waxyaalo badan oo wanaagsan uu sameeyey, barnaamijka isxilqaan ee lagu dayactiray tiyaatarka dalka, Istaag Muqdisho, museumka. Marka waxa weeye madaxweynuhu imaashadiisu waxay ahayd in ay taliyaasha ciidanku aanay siyaasadda ka madax bannaanaadaan oo yimaadaan, waxay ahayd in xildhibaanadu ay yimaadaan, in guddoomiyaha maxkamadda sare yimaado, in hay-adaha madaxa bannaan aan xukuumadda ku jirna ay yimaadaan. Marka ka siyaasad ahaan madaxweynaha hadda yimi isagu dee wadankiisii wuxuu doonayaa loobi siyaasadeed, wuxuu leeyahay aragti siyaasadeed, sanad buu dalka ka maqnaa. Waxaa kolley mataqaanaa wuxuu sugayaa in uu hadlo oo uu dad badan dhegaysto. Una malayn maayo inuu cagajugleyn kala kulmi doono dowladda, in la dhibaateyn doono. Waxaan u malaynayaa dee inuu saaxiibadiisii hore ee waxyaala ku kala tegeen aanay isku soo noqon doonin, sida Fahad Yaasiin iyo ragga lamidka ah.
Waayahay, waxaynu la soconnaa socdaalkiisaan wuxuu kusoo beegmayaa xilli kala guura dowladda dhowr bilood ay u hartay. Saansaantii doorashada inay soo dhowdahay baa muuqata. Haddana waxaan maqlaynaa maya, madaxweynaha hadda xilka haya, inkastoo asaga afkiisa aan marnaba laga maqlinin, wakti buu ku darsanayaa. Maxay ka dhigan tahay imaanshihiisa xilligan haatan ah?
Dadkan dawaanaysa noo fahmaan Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, ka aniga falaqayn ahaan, ra'yi ahaan, dalkan wixii uu ku wareejiyey Xasan maanta waxba kama jiraanba. Dastuur buu ku wareejiyey, dastuurku waa la bedelay. Doorasho dadban buu ku wareejiyey, doorashadii dadban waxaa loo bedelay qaab kale. Muran siyaasadeed buu dalka mataqaanaa uu galay, muranka siyaasadeed isagaa laga keenay oo isagaa wax ku darsasho iyo maamul goboleedada sameeye iyo dowladdii Farmaajo laga keenay iyo saaxiibo koox ah. Marka waxa weeye Maxaa Cabdullaahi Farmaajo u malayn maayo inuu ku dhiiranaan doono waxyaalo badan. Maxaa dhacay? Sabuuradda taariikhda uu xilligu xilka hayay calaam badan oo su'aalad baa ugu yaal. Waxaa ka mid ah ka ganacsiga qaadka, ninkii ugu horreysay siyaasiga keenay buu ahaa, wax lala yaabo wey madaxweyne ka ganacsi weelal ku wareejinaya.
Inuu qofkuu rabo xil isaga magacaabo, inuu mataqaanaa taliyaha NISA uu ahaado madaxweyne qarsoon Fahad Yaasiin, oo baarlamaanka u hanjabo, siyaasiyiinta u hanjabo, in dadka mataqaanaa dhibaato badan loo geysto, in dhalinyaro ilaa hadda la dilay meel lagu aasay la garanay. Marka ka falanqeyn ahaan u ray ahaan waxaan qabaa maxaa Cabdullaahi Farmaajo loo geeyay Farmaajo ee ahayd 2016-kii ma dhici doonto 2026-ka. Farmaajo saameyn buu ku yeelan karaa tubta qaldan ee uu ku socdo Xasan Sheekh Maxamuud inuu tilmaamo, maadaama uu si dastuuriya u yahay xildhibaan dowladeed, si dastuuriya u yahay madaxweyne hore oo ku wareejiyey dalka hantidiisii, ciidankiisii, dowladnimadiisii. Marka isagu Farmaajo wax walba oo qalada uu sameeyo waxaa ka daran Xasan oo hadda waxba aan gacanta ku hayn. Xasan doorasho gacanta kuma hayo, golaal sharci dejin gacan kuma hayo, maamul goboleed gacanta kuma hayo, siyaasiyiin gacanta kuma hayo. Marka sida uu Farmaajo saameyn ugu yeelan doono in waxaan isku habeeyo ayaa aniga calaamasu'aal ii saaran. Farmaajo karti uma laha inuu siduu Xasan waagi wax isku habaystay. Lagu Xasan afhayeen siyaasiyeed buu golaha musharaxiinta u doodi jiray, madaxda maamul goboleed u doodi jiray. Marka waxaa laga rabaa intii uu Xasan ku sameeyey hadduu ku samayn karo inuu sameeyo, uu Kismaayo tago, uu Axmedow la heshiiyo, arrinta gari isku soo dhaweeyo, Hiiraan tago, inuu Farmaajo la yimaado beej cusub oo adag.
Maxaa ka hortaagan baa isleedahay inuu beejka cusub la yimaado?
Waxaa ka hortaagan saaxiibadiisii hore dhan baa ka cararay. Waxaa weye wasiirkii mataqaanaa amniga Islow, raggan hadda saacid isku aruursaday oo
Saaxiibada waa la samaysan karaa, sooma?
Waa la samaysan karaa. Ee ogow, siyaasaddan hadda nimankan hadda laga joogi laayahay ee idaacadda ka hadlaaya ee dadka aflagaadeynaya ee dadka muranka winaya, dowladdiisii ayaa waxaana ka yimaadeen ama social media. Marka ani ka falanqeyn ahaan waxaan aaminsanahay Farmaajo shaqo adag u taalo, shaqo adag.
Waa dadka wax aflagaadeynaya waay, ambassador?
Dadka aflagaadeynaya waxaa kamid Cali Geedi, waa raggii Farmaajo uu soo Farmaajo ra wasaare hore ah. Waxaa dadka ugu adag weeye oo mataqaanaa Muungaab baa kamid ah, waxaa kamid ah mataqaanaa siyaasiyiin badan baa ku jira oo raggii isaga ahaa. Marka hadda kole Farmaajo waa nin siyaasi oo xildhibaan oo madaxweyne hore, sharaf buu leeyahay. Ee khaladkii siyaasadeed ee hadda mataqaanaa ay nimankan kale uga tegeen, isaga waxaa laga rabaa in uu mataqaanaa uu u loobin gareeyo hadduu fursad kale Ilaahay u qoray. Dee anigu kuma diidi kara haddii fursadka Ilaahay u qoray, waddo adag baa sugaysa. Kow, inuu Jubbaland isku keeno. Waxa weye Puntland wuu tegey, wuu is saamixeen. Puntland si fiican baa lagu soo dhawey sanad barka hor. Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud si fiican buu xilka ugu wareejiyey, waxba mataqaana kama qaadin. Hadda marka isaga waxaa laga rabaa dadka Farmaajo taageersan, taageerayaashiisa oo isaga u haysta inuu beejkiisu nadiif yahay. Anigu uma haysto, anigu beejkiisa isaga anigu nadiif uma haysto. Waxaan u haystaa nin wax badan qasay oo arrimaha ciidanka musuqmaasuq geliyey, hay'adda NISA musuqmaasuq geliyey, arrimaha financial qasay.
Ambassador Ralaho, waxyaalaha Farmaajo aadka dadku ay ugu ammaanaan siyaasiyiinta iyo laamaha ammaankuba, gaar ahaan militariga, inuu mushaarkoodii meel saaray, ciidan culus oo adagna uu ka tegey ayay sheegeen. Isla mar ahaantaasna ciidankaas haatan uu kala daatay. Dadka hadda dowladda joogta dhaliilaya waxay ku dhaliilayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ciidamadii kala diray, waa si ay hadalka u dhigeen. Madaxweyne Farmaajona ciidamo adag uu dhisay oo dhaqaalahoodii miiska loo saaray oo aan maalin laga soo daahinin. Arrintaas adig kuma muuqata miya? Mideeda kale, waxaa kaloo sheegtay inuu ahaa madaxweynihii horreeyey jaadka ka ganacsan jiray. Annagu ma hayno xogtaas, xagee keenta adigu? Maxaase caddayn haysaa?
Waa ogtahay, adaa isyeeleynaya Cabdixaafid, adaa isyeeleynaya jaadka Etoobiya in Xamar uu ahaa number one. Waad og diyaarada Etoobiya keenayeen, walaalkii Xasan Farmaajo uu la wareegay. Ama Xasan waxaan ku shaqaysanayo waa waxaan ku koobiyey. Waxaan ka hadlaya anu xaqiiqa ka hadlaya, jeclaysi uguma jiro. Waxaan ka hadlaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo. Waxaa fursad fiicnaa Farmaajo. Fursad fiican buu helay. Wuxuu samayn karay maxkamad dastuuri ah oo awood leh, wuxuu samayn karay maamul goboleedyo awood leh oo dadku ay soo doortaan, wuxuu samayn fursado badan wey. Wuxuu samayn karay inuu mataqaanaa reer wasaarihiisa kula xisaabtamo. Lacagtii ugu badneed intii Soomaaliya xor noqotay waa lacagtii ugu badneed, millions baa soo galay fursad xilligay joogeen, inkastoo ay la kulmeen corona oo xil adag. Haddana AU-da waa ogtay, Qatar laba projecti waaweyn ay ka fulisay, waddada Balcad iyo waddada Afgooye. Dowladda Turku lacag badan bay siisay. Farmaajo waxa weeye beesha caalamka deganaansho siyaasad ula lahaa. Marka Farmaajo fursaddii laga rabay ahayd inuu dalka dejiyo, wuxuu sameeyey aragti siyaasadeed oo uu ku caburinayo maamuladii Baydhabo doorashadii, waxbuu ka khalday Koonfur Galbeed.
Tii Galmudug waxbuu ka khalday, tii Hirshabelle waxbuu ka khalday, tii Jubbaland wuu isku dayey, wuu suurtagal weyne, wareer baa ka dhacay. Tii Puntland waa ogtahay, ninkii la dhihi jiray muxuu ahaa, waa kii doorashada geliyey, muxuu ahaa ninkii isaga musharax u ahaa hadda xisbiga iskale. Marka jabiye ha jabiye watay. Marka wuu isku dayey Puntland. Marka waxa weeye Maxamed Abdullaahi Farmaajo fursad baa soo martay. Hadday Ilaahay hadda tan u qoray, waxaa laga doonaya inuu khaladaadkii iyo saaxiibadii xumaa iyo nidaamkii dalka, waxa weeye meeshii uu uga tegay meel kasii xun ay Soomaaliya ku jirta maanta. Soomaaliya maanta doorasho dambena ma gelayso. Marka waxaan ka wadaa aniga isaga in lagu dhiirrado in qalinka qof kasta lagu magacaabo oo wax Farmaajo laga keeno.
Waa hagaag, ambasador, aad iyo aad aa umahadsan tahay 100%. Daawadayaal, soo dhawaada. Arrinta Suudaan intaanan u gelin, daawada Maxamed, waxaa jirta arrinta e-visaha laba weji ayay leedahay. Waa wejiga koowaad ee dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda oo aan anu afkayga kula hadlay. Qorshaha ka dambeeya arrintan waxa ay tahay, ayay leeyihiin, waa say hadalka u dhigeen, lacag aruursi ma ahan ee waxay ka dhigan tahay in la ogaado dalka cidda ka baxaysa iyo cidda soo gelaysa. Tusaale, haddii qof Al-Shabaab ah ama Alqaacida ah uu doonayo inuu ka dhoofo Soomaaliya, uu waddan kale uu aado, waddankaas iyo Soomaaliyaba inta uusan airportkaba imaan ayay xogtiisa hayaan oo tigidka uu jartay. Ammaankii ayay qeyb weyn ka tahay ayaa leeyahay. Dhinaca kale markaad eegtid, caqabad aan la soo koobi karaynin ayay ku haysaa dad fara badan oo Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Somaliland, oo in badan oo kamid a dhaqaale ay geliyaan dalka, horumar, hoteelo seexda, ganacsiga iyo horumarkii ka qayb qaadanayay, qaarkood eheladooda xanuunsan soo booqanayay, qaar bareeg yar ay aadayeen. Bal soo dhowow.
Waxa weeye wadahadallo waxaa jiray ilaa muddo 10 sano ah, ilaa dowladdii Shariif Sheekh Axmed, ilaa tii Farmaajo, ilaa tii Xasan Sheekh Maxamuud. Wadahadallay Somaliland iyo Soomaaliya wada yeesheen waxaa ka mid ah sida loo guddi loogu magacaabi lahaa maamulka hawada, in guddi loo magacaabo qaabka baasaboorka Soomaaliga ah lagu kala heshiin lahaa, oo Somaliland inay documenti laasha basaar waxay documenti iyaga u gaara ay samaystaan, telecom iyaga u gaara samaystaan. Marka wixii in la carqaladeeyo, waxa weeye dadka Soomaaliyeed dhowr jeerna doodaa waa ka eeg. Waxa weeye dadka Soomaaliyeed ee ra'yiga Somaliland keenay waa dadkii shalay Soomaaliya ka ah reer wasaaraha. Waxaa Ibraahim Cigaal baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Siinaaya ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa dee nimanka taqaanay ee dalka ugu caansanaa Soomaaliya, ama ganacsatadooda ha noqdaan. Waxa weeye qabiil dhan oo Soomaali dadka wax ma tihiin, waxaa qof Soomaali yidhahda wax ma tihiin. Waxa weeye dadkan nidaam ayay samaysteen 91-kii. Nidaamkooda waxay ahayd wadahadalka tartiibta in la sii wado oo aan mataqaana dadka la ciqaabin, dadka inaan la handidin, inay mataqaana Somaliland dekedeeda wadato, inay investmentgeeda wadato, in lala heshiiyo oo arrintan visa lagala heshiiyo. Waxay og tahay mataqaana hadda arrintu waxay gashay Thailand, Taiwan iyo China iyo arrin siyaasadeed gashay. Marka waxa weeye dadka reer Somaliland waa dadkii Xamar hantida ugu badan ku lahaa. Dadka waxa weye baararka ugu caansan Soomaaliya iyagaa lahaa: Baar Ismaaciil, Baar Xaraf, Baar Banaadir, Baar Fiyaad, Baar Abuukar, meelaha ugu daaraha ugu dhaadheer, Safoya Center, mataqaanaa Trebiana, Saybiana, safaaradaha ugu badan dalka. Waa dadkii Soomaaliyeed ee magaala Xamar deganaa wey, waa dadkii hantida ku lahaa, waa dadkii Soomaalinimada usoo dhintay. Institution aanay kasoo shaqeyn ma jiro. Wasaaradda waxbarashada kasoo shaqeeyey, wasaaradda caafimaadka kasoo shaqeeyey, gaashaandhigga kasoo shaqeeyey. Waxa weeye waa dad lawadi, waa dad Soomaalida is wada taqaana. In marka hadda la isxaqiro oo institutionada Soomaaliyeed ee hadda dagaalka sokeeyo dhibaateeyey, in qofkii waxgaradkaa liya wax ma tihin, waxa weeye waa wax cajiib. Marka arrintan fiisaha ummaddan lagalama tashan, waxba lagama weydiin, maamulka hawada waxba lagama weydiin. Marka iyaguna maxay samaynayaan? Hadda waa la socotaa meeqa dal baa qallaas ka socdaa. Weliya Cabdixafiid wuxuu ka socdaa Congo, gobol dhan oo Congaa haysta oo dowladda Congo aanay maamulinba, balaa kala haysta. Waxaad la socotaa Suudaan, waxaad la socotaa mataqaanaa Nigeria, waxaad la socotaa Mali. Waxa weye dalal badan oo Africa ah, Libiya og tahay. Waxa weeye Somaliland iyo nidaamkeeda dadka Soomaaliyeed aqliga u saaxiibka ah ee dowladaha federaalka soo maamulay, waxa weeye wax ugu ra'yi wanaagsanaa oo lagu ammaani karo wuxuu ahaa Shariif Sheekh Axmed. Shariif Sheekh Axmed intii uu kumeelgaarka ahaa iyo Cabdullaahi Yusuf isaguna dhib badan ma lahayn. Ee waxaad moodaa inay Xasan iyo Farmaajo isku dayeen inay Somaliland dadkooda qasbaan iyadoo aan wax dhiil la gelin. Haddana heshiisyo badan baa la soo galay. Marka arrintan waxay sii fogeynaysaa inay Somaliland magan u noqoto dowladda Etoobiya oo Oo dowladda Etoobiya lasoo farageliso oo dadkaasi noqdaan dad mataqaanaa hawadooda iyo maankooda iyo hantidooda kuwa dekada Berbera ganacsi ugu badan waxaa ka qaataa Etoobiya, ka qaata bagaashka ugu badan Etoobiya kala soo degtaa. Marka Etoobiya hubay kala soo degaysaa, dekadii la maamulaysa. Marka ani aqligan ka hadla waxa weeye, war dadka reer Somaliland waa dadkii shalay Xamar ugu lacagta badnaa, ugu aqoonta badnaa, ugu deganaa, guryaha ugu wanaagsan ku jiray, Soomaalinimada ku noola, wasiirada ka ahaa, wasaarada aan soo dhisma jiro. Marka dad aan xaqiri kartin ma aha. Waa in dadka Soomaali aanay isxaqirin oo wax kasta waa hadal u dhameeya.
Ku muuqataa in xal laga gaari karo?
Hadduu aqli wanaagsan yimaado, qofka Soomaaliga ah, adduunku dagaal sokay wuu dhacaa, qof dhan ma dhihi kartid wax fiqi. Markaa intuu fiqi oo kala hadlayo, example oo soo qaadanaya iyo wasiiro kale, waxay ku leeyihin kooxda gooni goosatada. War meeshan gooni goosta lagama hadlayo, waxaa laga hadlayaa sidee xeerar lagu xigtaa ilka ku dhawan kara. War maxaan ku wada hadalnaa oo aad gacan ku haysaa? Waxba gacanta kuma haysid. Maalinba koox baa imanaysa fila Soomaaliya, waxay billiqaysan oo ka tegaya. Marka dadka Soomaaliya aqli u saaxiib waxa weeye yaan la isxaqirin. Dadkani shalay Muqdisho waa la wada dhisay, waa la wada hagaajiyey. Waa in Soomaalinimada la xeeriya, waa in islaamnimada la xeeriya, waa in la is ixtiraama, ee maaha in wuxuun iska soo saaro.
Arrintan e-viisuhu ma isku soo dhaweyneysaa Soomaaliya iyo Somaliland mise waa sii kala fogeyneysaa?
Way sii kala fogeynaysaa, because dadkii siyaasiyiinta Somaliland dokumentigooda iyo bangiyadooda iyo xogtooda la helaya. Arrinta viisaha dadka dhowr jeer waa ka waa arrin very serious ah. Qofka detailkiisa la helaya, siiba bangiyo iyo shirkado private ku xiran. Marka aniga documentigayga marka la helo, bangigayga la helaya, backgroundkayga la helaya, detailskayga la helaya, si qaldan baa loo isticmaalaya. Adduunku wuxuu noqday adduun la is aamini karo.
Adduunku adduuna la is aamini karin buu noqday. Haddana teknolojiyada waxay gaadhay heer sare oo maanta la isku halayn karo, malaayiin lacaga la isdhaafsadaa teknolojiyadana sabab u ah. Dhinaca kale haddii aynu ka eegno, sidee la isku waafajin karaa dadkan socdaalaya inaan la caqabadayn oo ehelkoodii oo xanuunsan, dadkoodii, dalkoodii, guryahoodii, caruurtoodii, reerahoodii u tegaya, dhaqaalo badanna dalkii soo gelinaya, iyo arrinta ammaanka ee dowladda dhexe ay sheegtay iyo fiisaha, labadaa markaa is egtay, sidee la isku waafajin karaa?
Waxaa la isku waafajin karaa, hay-ada waxaa jira gacanta ku haya, dowladda Turkiga ka mid ah, dowladda Ingiriiska ka mid ah, wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay ogolaatay lacagta kaalamada caalamiga ah inaan Soomaaliya loo soo marin, toos loogu shubo Somaliland. Dowladda Soomaaliya waxay ogolaatay in wax kasta wadahadal lagu dhamay, heshiisyaa lasoo waday. Ingiriis London baa lagu heshiiyey, Istanbul, Ankara lagu kulmay, Jabuuti baa lagu kulmay. Waxa weeye in wax kasta wadahadal lagu dhameeyo. Siyaasiyiin baa Xamar ka joogta. Marka waa in shalay baasaboorka Soomaaliya waa la qaadanayay, arday badan baa qaadanaysay, scholarship baa la qaadanayay, dhalinyaro badan baa Hargeysa ka imanaysa, Xamar usoo shaqo tagaysay. Intaasa maslaxad bay ahayd integrationkaasi. Ee ma hadda in la isciqaabo oo lee waxaan doonaynaa inaan ogaano, because dadka Soomaaliyeed ee haldoorka inta ugu badan baasaboor qurbay haystaan, ama Ethiopian bay haystaan, ama Jabuutiyan bay haystaan, ama Kenyan bay haystaan, ama British bay haystaan. Marka dadka investmentiga Soomaaliya kuwa dhan waa dad duruufihii dagaalka sokay ku qasbay baasaboor bedeshaan, maadaama baasaboorkii Soomaaliga ahaa uu ka baxay khadka. Marka waa in loo garaabo oo dadka aan la ciqaabin, dokumentigooda loo ilaaliya.
Aduu ciqaab miyaa u aragtaa?
Anu ciqaab baan u arkaa. Waxaan u arkaa ciqaab in qofka lala socdo dhaqdhaqaaqiisa iyo dalabkiisa, in la ciqaab baan u arkaa, isagoo waxba aan la weydiin, in mataqaanaa Siciidin hadduu doofaayey iyo hadduu doofaayey Cabdiraxmaan Ciro in lala socdo, ciqaab baan u arkaa.
Xaaladda Suudaan?
Xaaladda Suudaan ee dadka Soomaaliyeed iyo saxaafadda caalamku way khaldaysaa. Dalka Suudaan laba nin oo military ah ayaa dowlad civil ah, aad ogtahay dowladda dadkii ku bannaan baxay Cumar Albashiir ayaa dalka mataqaanaa qabsaday. Shacabka Suudaan si midaysan oon kala mid ahayn ayay dalku guuliseen, ilaa gabar baa kusoo caan baxday. Marka Burhani iyo Xamdan waa laba qof oo askar ah oo aaminsan in xabad wax lagu xaliyo. Marka arrinta Suudaan waa arrin mataqaanaa koox oo mayal adag oo dowlada ku xiran, oo mataqaanaa Jenaraal Burhanina waa khaa'in Suudaan khaa'imay, Jenaraal Xamdina waa khaa'in dadka shacabka Suudaan khaa'imay. Maxaa dhacay? Dowladdii sibilka ahayd baa la burburiyey, wadahadaladii Suudaan iyo qowmiyadaha ayaa la burburiyey, dadka waa la isku hubeeyey, laba ciidan baa lisay markii hore. Marka waxaad moodaa inay labadan jaran gacantooda ku burburinayaan Suudaan oo adduunku la kala safan yahay. Mid Imaaraad baa wata, mid Masar iyo Sacuudiga wata iyo Qatar iyo Turkiga. Dadkii Suudaan ahaana dhexday ka baxeen. Marka waxa weeye arrintan haddii Suudaan dhinaca positiveka loo eegayo, Waa in labadaa janan laga qabta Suudaan. Inta labadaa janan joogaan iyo dowladaha faraha shisheeye, shacabka Suudaan laba ku seexan maayaan.
Asalaamu calaykum, Cabdiqani. See lagu hayaa, walaalo?
Dhabarka xanuunaya, xanuun aan horay u arkin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Haddii aad bukaan tahay ama uu bukaan kale hadda baydka kuu yaal, dhakhtar barasho heer sare cudurrada ku baartaan kuu soo bandhigaya waa Dhaktar Shukri Jaamac oo Alle u waxbaray, iyaduna dadaal beegsatay, baratayna daaweynta xanuunno badan. Dhaktar Shukri Jaamac waa holistic medicine practitioner, waxayna daweynaysaa cudurrada joogtada, chronic disease. Waxaana ka mid a cudurrada ay daweyso macaanka, kolestaroolka, dhiigkarka, gaaska, H. Pylori, boogta caloosha, romatiisamka, thyroidka, xanuunnada kelyaha, wadnaha, halbowlaha iyo xididada.
Guledow.